Shong Kongrong oo ah maalqabeen ganacsada ah oo ku nool magaalada Chongqing ee dalka Shiinaha, waxaa loo yaqaan maalqabeenka qashinka ururiya, maadaama uu muddo badan cada ka dhigtay inuu qashinka ka ururiyo jidadka magaalada. 56 jirkan maalqabeenka ah ayaa shaqadan ka bilaabay 7 sano ka hor magaalada Chongqing, kadib fasax dalxiis oo uu ku joogay gobolka Hainan ee Shiinaha. Halkaas wuxuu kula kulmay brofesor howlgabah, taas oo lasoo wariyey inay maalin walba xeebta ka gurbin jirtay qashinka. Wuxuu aada ula dhacay falka brofesoradda, isaga oo istusay inuu sideeda oo kale isku xilqaamo ururinta qashinka kana dhigto dhaqan maalinle ah. Markii uu bilaabayay dhaqankiisan, wuxuu la kulmay aragtiyo kala duwan oo u badan kuwa sirkaxan saxaafadda iyo dadweynaha labadaba. Qofna ma fahmi karin sida malqabeen ku fadhiya adduun lacageed uu gacmihiisa ugu gurbin karo qashinka yaalla waddooyinka, balse Shong taasi kama horjoogsan inuu dhaqankan sii joogteeyo. Xitaa qoyskiisa ayaan fahmin sababtiisa gaarka ah markii hore. Xubnaha qoyskiisa ayaa qaarkood iska diiday inay isdhinac taagaan xilliga uu shaqadan ku guda jiro, balse dhowr bilood kadib dadka xaafadda ayaa ka mahadiyey dadaalkiisa, maadaama ay arkeen bilicda iyo quruxda kusoo korortay deegaankooda. Waxayna taasi keentay inuu helo taageerayaal la dhinac shaqeeya mararka qaar. Afadiisa hadda waa uu leeyo nadaafadeed oo xagga deegaanka ah, waxaana alaaba la arkaa iyada oo ku qelinaysa qof walba oo qashinka ku tuura waddooyinka. Inaan qashinka ku tuurno jidadka ama aan ka qaadno wax xiriir ah lama lahan heerka aqoonteenna, hidda dhaqankeenna, heerka dhaqan dhaqaalaheenna, da-deenna iyo wixii la halmaala, ayuu Shong u sheegay warbaahinta. Falkiisu wuxuu soo socdaa muddo, isaga oo keliya ku doonaya inuu tusaale uga dhigo inta kale. Wuxuu xirtaa funaanad lagu dhigay ereyo diidaya in qashinka lagu tuuro waddooyinka. Wuxuu sidoo kale ganaax duldhigaa shaqaalihiisa haddii ay qashin ku tuuraan goobta shaqada. Si kastaba, wuxuu ogsoon yahay in juhdi badan loo baahan yahay si isbeddel fiican loo arko. Shiinaha wuxuu u baahan yahay heer adag oo dhanka bilicda ah, ayuu yidhi Shong. Ku tiirsanaanta isxilqaan qofeed naguma filna. Dadka Shiinaysku waxay ka baqaan inay lumiyaan sumcaddooda, dankama galaan sida loo ganaaxo. Shong Kongrong laga yaabay inuu keliya ku yahay halgankiisa, ha yeeshee dadaalkiisu wuxuu dhiirigelin u noqonayaa malaayiin Shiinees ah.